Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuurtay sidee baad wax ugu tari kartaa, nafcigaaga ugu gudbin kartaa? Waxyaabaha ugu muhiimsanina ka mid tahay oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay, haddii la yidhaahdo masjidkaaga kan bil ku ictikaaf, iyo haddii lay dhaho qof walaalkaaga ah dan uu leeyahay u raac, waxaa ila fadliga badan buu Nabiga calayhi salaam qof walaalkayga dan uu leeyahay inaan usoo gudo ayaa waxay ka fadli badan tahay bil inaan masaajid ku ictikaaf. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, Allahaasoo na soo gaarsiiyey tobankii dambe ee Ramadaan. Waxaan sheegno Ramadaan waa lagu soo socoyaa iyo Ramadaan uu haddaa la galay iyo shan buu marayaa. Maanta Ramadaan wuxuu marayaa 21. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaan soonno 21 oo maanta ay noo tahay 21. Sidaa ogsoonnaa, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa abuuray bilaha, isaga ayaa maalmaha abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala biluhuna wuu kala xushay. Bisha Ramadaan wuxuu ka dhigay bisha ugu fadliga badan bilaha oo dhan. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmahan uu kala xushay, wuxuu yidhi 10-ka maalin ee ugu horeyso bisha Dulxija ayaa ugu fadliga badan ee cibaadooyinka ku dadaala. Sanadka oo dhan hal maalin buu Ilaahay ka xushay oo maalinka Carafa ah, uu yidhi waa maalinka ugu fadliga badan, iyaduna ku dadaala cibaadada maadaama ay xujaajtu taagan yihiin banka Carafa. Habeenihii buu Ilaahay subxaanahu watacaala kala xushay, wuxuu yidhi 10-ka ugu dambeeyo, 10-ka habeene ugu dambeeyo bisha Ramadaan ayaa ugu fadliga badane cibaadooyinka ku dadaala. Habeenihii wuxuu ugu sii fadishay habeenka Leylatulqadri kulligeeda sanadka oo dhan. Habeenka Leylatulqadri waxay ka fadli badan tahay 1000 habeen, siduu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkii ku sheegay. Maalmaha isbuucdan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka fadilay maalinka Jumcada oo aan joogno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay sayid al ayaam. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar naf nagu gaarsiiyey tobankii dambe ee Ramadaan, oo welina ay fursad noo furan tahay, tobankaani inaan ka faa'iidaysano oo aan cibaadooyinka ku dadaalno ayaa qasab nagu ah. Caaisha radi allahu canha waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii tobankaa uu soo galo wuxuu ugu dadaali jiray, wuxuuna si ka baxsan 20kii tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray. Waxyaabaha nabiga uu samayn jiray waxaa ka mid ah, sidii Caaisha tidhi, habeenkii buu noolayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qiyaam buu ku noolayn jiray, oo salaad buu dukan jiray, oo qur-aan aqris hadday tahay, adkaar hadday tahay, Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayaa anwaaca alcibaadaat almukhtalifa. Ibn Rajab raximah allahu tacaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofna ehelkiisa kama tegi jirin haddii mar tobanka dambe lasoo galo qof ehelkiisa ka mid ah oo awoodo inuu habeenkii salaad u istaago, awooddaasi leh, nabiga calayhi salaam kama tegi jirin, wuxuu dhihi jiray istaago salaada duko. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhowaanayo oo cibaadooyinka ka mid ah ma ahan keliya cibaadaadka inaad salaad dukato, inaad qur-aan aqriso. Waxaa meesha ka baxsan oo dadka badan aysan ogeyn, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay sidee baad wax ugu tari kartaa, nafcigaaga ugu gudbin kartaa? Waxyaabaha ugu muhiimsanina ka mid tahay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam sheegay, haddii la yidhaahdo masjidkaaga kan bil ku ictikaaf, iyo haddii lay dhaho qof walaalkaaga ah dan uu leeyahay u raac, waxaa ila fadliga badan buu nabiga calayhi salaam qof walaalkayga dan uu leeyahay inaan usoo gudo ayaa waxay ka fadli badan tahay bil inaan masaajid ku ictikaaf. Marka cibaadooyinka way kala duwan tahay, qofba Ilaahay meel buu u furay. Ha u malayna qur-aanka oo la aqriyo, iyadoo la ogsoon yahay qur-aanka in la aqriyo fadli badan oo badan inuu ku sugan yahay, laakiin ha iloobin jaanibka kale, qofka dhibaataysanna inaad u gargaarto, kan gaajaysanna aad gaajada ka qaado, kan murugaysanna murugta aad maaragtay ka faydo, oo qofka muslimka ah qalbigiisa farxad geliso, oo aad hadal wanaagsan kula hadasho, oo aad wax ku sadaqaysato. Waa anwaac alcibaadaat oo qarsan waayo dadkana laga rabo inay la imaadaan. Waxyaabaha laga rabo qofka muslimka inuu ku dadaalo waxaa ka mid ah habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo inuu habeenkaasi si fiican cibaadooyinka u badiyo.
Maxaa yeelay Leylatulqadri waa habeenka sanadka oo dhan wixii la samayn lahaa la jaangooyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta afarta ah ee mudabiraati amra loo yaqaano uu usoo dhiibaayo kutubta wixii roob di'i lahaa iyo wixii arsaaq adduunkani ahaan lahaa iyo kii dhiman lahaa iyo kii noolaan lahaa, kii ahlu naar ahaan lahaa iyo kii ahlu janno noqon lahaa, sanadka oo dhan la maaragtay la go'aaminayo, loo soo dhiibaayo, ayadoo ay ku qoran tahay lawxulmaxfuudka. Marka habeenka maadaama sidaa taqdiirinta ay ku socoto, qofka muslimka ahna waqtiyada oo kale waxaa looga baahan yahay inuu cibaadooyin ku dadaalo. Haddii marba maalinka Isniinta iyo Khamiista acmaasha Ilaahay loo rafciyo, qofka la yidhaahda soon, soonkaasina si uu ahaado dukumiinti aada u qurux badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala warbixin qurux badan ha lagaaga gudbiyo. Haddii mar salaada casarka iyo salaada fajarka ay yihiin salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala warbixinta addoomaha loo gudbiyo, isagoo Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Haddii Leylatulqadri ay tahay habeenka la jaangooyo wax waliboo khayr ah iyo wax waliboo shar ah iyo wax waliboo arsaaq ah, qofka waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba uu tilmaamay, habeenkaasi laga raadiyo, habeenkaa laga raadiyo tirooyinka isdhaafka ah, sida maaragtay 21, 23, 25, 27-ka, inkastoo riwaayooyinka badan ay leeyihiin 27-ka, laakiin qofka waxaa looga baahan yahay habeenadaas oo dhan inuu ku dadaalo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo. Haddii marka 10 la galay, 10-kii ugu dambeeyaa la galay, maalinkeeda ma ahana fadliga la sheegay ee waa habeenkeeda. Haddii hurdada aad habeenkii badinaysay, ogow khayrkii waa kaa tegay. Maalinkii intaad hurdo, habeenkii usoo istaag cibaadooyin. Haddaad habeenkii maalinkii Qur-aan aqrin lahayd, war maalinkii ma ahan fadliga habeenkuu ku jiraaye, habeenka Qur-aankaaga akhriso, maalinkan Qur-aankaaga ha iluhin. Dabcan waa bil Ramadaan lagu jiro cumuuman, laakiin waa bilakhasi 10-ka dambe ee habeena laga hadlay ee Ramadaan, 10-kiisa dambe ee habeen waa ku dadaalaysaa cibaadooyinka.